Innagu xisbigii horumarkaynu nahay, innagu xisbigii difaaca qarankaynu nahay. Innagu lama mid nihin kuwa ciidanka caaya, lama mid nihin kuwa shacbiga Somaliland ku sheega ayda. Xaal baanu ka siinaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani shalay markuu hadlayey wuxuu yidhi shacbiga Somaliland tusaale uga soo qaatay, uu yidhi ninka maamulaya ay gaajaysiiya shacbiga Somaliland ma geya inay lagu tilmaamo. Somaliland ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Kulmiya ha guulaysto. Muuse Biixi ha guulaysto. Saajin ha guulaysto. Xisbigeenna Kulmiye mar saddexaad ha soo noqdo.
Soo noqdo.
Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad ha soo noqdo.
Soo noqdo.
Aad baa u mahadsan tihiin ilaa xalay ilaa maanta saa u socoteen. Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin sida fiican ee dabaaldega uga soo qayb gasheen. Innagu xisbigii nabaddaynu nahay, innagu xisbigii horumarkaynu nahay, innagu xisbigii difaaca qarankaynu nahay. Innagu lama mid nihin kuwa ciidanka caaya, lama mid nihin kuwa shacbiga Somaliland ku sheega ayda. Xaal baanu ka siinaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani shalay markuu hadlayey wuxuu yidhi shacbiga Somaliland tusaale uga soo qaatay, uu yidhi ninka maamulaya ay gaajaysiiya shacbiga Somaliland ma geya inay lagu tilmaamo. Shacbiga Somaliland waa dadka iskale Somaliland, waa dadka maamulaya, waa shacbigiisa, idinkaa maamulaya, dowladdu idinkayda hoos timaadaa. Waxaan leeyahay dadkayagu ma gayaan inaad hadalkaa ku tidhaahdaan ma gayaan dadkayagu. Waxaan leeyahay Somaliland baynu u hiilinaynaa, ictiraafkaynu u hiilinaynaa. Ballanteennu waa maalinta 13-ka iyo Noofembar iyo codka iyo guusha, insha Allahu tacaalaa. Waxaynu samaynaynaa xusbiga waa waxa weeye waa kaalinta 10aad, waa qof, waa nambarka ugu dambeeya xusbigu. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana warqadda lagu codaynaya waxaa loogu codaynayaa number 2-ga loogu codaynayaa, waa halka dhexe. Khayrul umuuri awsaduhaa. Sanadkii oon halkaasaynu ahayn, guushuna waa guushii. Insha Allahu tacaalaa nambar ka badan baynu kaga guulaysanaynaa. Guul Kulmiya, guul.